Markii hore waxay ahayd mid 5 sano lagu qaato, khaasatan Soomaalida 8 sano ay ku qaadan jireen bilaa shuruud, laakiin hadda shuruudo ayaa lagu soo kordhiyey. Waxaa yaran in ka badan 100,000 oo qof oo isugu jira dad magangelyo doon marka hore kusoo galay hadda waddankan oo ajaanib kala duwan ah. Marka shuruudaha bisha Juun 6deeda bilaaban doona oo ay kusoo rogeen dhammaan dadkii dhalashada dalbaday, ama kala hore ha u dalbadaan ama hadda ha dalbadeen, in ay qodobkan uu qaban doono. Qodobo fara badan ayay kusoo rogeen.
Waa gartay. Maxaa ka mid ah marka qodobadaas caqabadda ku noqon doona dadka?
Sida hadda ay soo qoreen, qofka waa in uu income uu soo galaa sanadkii 250,000 lacagta waddankan ah iyo ka badan. Waa in uu luqadda yaqaanaa ama dugsiga hoose dhexe ilaa dugsiga sare uu ka baxaa, ama su'aalo form guriga loogu soo diri doono uu kasoo jawaabaa, iskuulka ugu dhowna imtixaankaas uu ku geli doono. Marka intaasoo shuruudada laga rabaa iyo la dhaqanka bulshada waddankan in uu la qabsaday nolosha waddankan. Marka su'aalo fara badan oo noocaasa ayaa horyaala hadda kadib qofka dhalashada waddanka Sweden qaadan doona bisha lixaad 6deeda wixii ka dambeeya.
Waayahay, dadka Soomaalida ah sidee go'aankan ku dareemayaan?
Walaac fara badan ayaa jira. Soomaalida qaarkood, sida aad mataqaanaa la soconno, waa iska dad odayaal ah, aabbayaal ah oo aan weli iskuul tegin, hooyooyin sidoo kale ayagan weli iskuul aan tegin, ama xataa hadday tageen shahaadooyinkaasi aanan mataqaanaa heli karin. Marka qaarkoodna shaqooyinkooda ay shaqeeyaan ayna keeni karin sanadkii 250,000 oo lacagta waddanka u dhiganta. Marka welwel noocaas ayaa jira. Dadkii way kusoo wacayaan: maxaa laga samayn karaa? Xaggee laga baxaa? Wax kale oo xala ma la heli karaa? Marka dadka waxaan jeclaan lahayn in ay welwelkaas iska yareeyaan, ay hadda hadday jaanis haystaan ay luqadiina iska mataqaanaa iska soo bartaan, lacagtaasna lagu sheegayna haddii ay heli karaan inay shaqadaas ay keenaan lacag intaas u dhiganta. 8 sano ayaana mataqaana qofka uu sugaya haddii wixii ka dambeeya. Qodobadan waxay ay qabanayaan qofkii xitaa hore u xareeyey 4 sano ka hor ee weli jawaab sugayey, qodobkan wuu qabanayaa. Marka su'aalaha waxaan jeclaan lahaa inay kaga bogtaan barnaamijkan oo ay si fiican u dhegaystaan. Qof kasta oo uu xareysan yahay qodobkan wuu qabanaya.
Waayahay, aadaa u fahmay. Maadaama muddo dheer aad joogtay waddankaas, sharcigan maxaa hadda keenay in lasoo rogo?
Waddanka sidaa haddeertaan dadka inta badan ay la socdaan, xisbiga bidixda ayaa haysan jiray, waxaasna shuruudahaas ma aysan lahaan jirin. Laakiin hadda xisbiga haysta waa xisbiga midigta fog ee cunsuriga ah ee ajnabi nacaabka ku jiro. Marka baarlamaankan ayagaa u badan, majority ayagaa ka haysto, ayagaa marka qodobkaas soo rogay. Baarlamaanka maadaama ay ku badan yihiin way ansixiyeen Arbacadii lasoo dhaafay, 29-kii bishii Abriil.
Waayahay, aadaa u gartay. Dadka Soomaalida hadda marka diyaargarowgooda si ay u dhaqangeliyaan sharciyadaas ama ay u hoggaansamaan, diyaargarowda ka waran, diyaargarowga ku jiraan?
Bixaqiiqatan sidaa dartaan Soomaalida waa iska taqaanaa, dad iska caadifi waaye. Dariiq kasto iyo meel kastay kaaga hor yimaadaan, shuruudahan la keenay welwel badan ayuu ku hayaa. Marka waxaan jeclaan lahayn in ay welwelka iska yareeyaan, su'aalaha ay dadka weydiinayaan iska dhaafaan. Mar haddii baarlamaankii uu qodobkaas soo rogay, in ay mataqaanaa maxay ka qaban karaan maanta inay usoo istaagaan, iskuul ay aadaan. Kan shaqada mushaarka yar soo geli jiray waa inuu mushaarkiisa kordhiyaa. Wax kaloo xala ma laha. Marka qof baa kaa hor imaanaya, wuxuu ku leeyahay ama kusoo wacayaa: "Aniga 4 sano ka hor baa xareeyey, miyay qabanaya qodobka?" Haa, wuu ku qabanaya, absolutely wuu ku qabanaya. Wixii Juun 6deeda haddii wixii ka dambeeya hadduu kugu gaaro, aan ka hor go'aan lagaa soo gaarin oon lagu soo ogolaanin, wuu qabanaya. Qof kasta wuu qabanaya, ajnabi ah ee waddankaa dhalasho dalbaday wuu qabanaya, ama cadaaw oo ka imaaw Ukraine ama ka imaaw Africa ama ka imaaw Asia, qof kasta wuu qabanaya.
Waayahay, aadaa u mahadsantahay, Cabdisalaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.